Maamulka gobolka iyo kan degmada Burco ayaa booqday buundada uu daadku qaaday, waxa ayna baaq u direen maamulka iyo shacabka Somaliland. Sida warkaasi inoogu soo diray waryaheena Cabdiqani Baafo.
Maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco, taliyaha qaybta booliska, isuduwayaasha laamaha kala duwan ee gobolka Togdheer ka howlgala, injineero, cuqaal iyo waxgarad ayaa saaka kormeer indhoindheyna ku tegey saddexda biriij ee ku yaala gudaha magaalada Burco iyo laba biriij oo khatar ku jira kuna yaala deegaanka Beer ee gobolka Togdheer. Badhasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Mudane Maxamed Cabdulaahi Nafaqo ayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo shacabka reer Somaliland baa ugu baaqay inay si iska mid a uga soo wada qayb qaataan gurmadka degdega ah ee loogu jiro shacabka magaalada Burco.
Cid kasta ay khusayso, dowladda dhexe oo madaxweynuhu ugu horeeyo iyo shacabweynaha reer Somaliland iyo ganacsatada reer Togdheer, dhammaan waxaan leenahay hala soo gaaro biriijyadii Togdheer ama gobollada Somaliland runtii xidhiidhin jiray.
Maayirka degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad ayaa sheegay inay awoodooda ka baxsan tahay khasaarahan, biriijyadiina dumi doonaan haddii aanay si dhaqso leh dowladdu wax uga qaban.
Waxaanu leenahay cid kasta oo halkan maaragtay lexejeclo ka qabtaa waa inay noo soo gurmataa, haddii ay tahay xukuumadda dhexe, haddii ay tahay madaxweynaha qaranka, haddii ay tahay reer Somaliland, haddii ay tahay reer Togdheer, hadday tahay reer Burco. Maanta cid walba waa u baahannahay, aad baanu ugu baahannahay.
Saddexda biriija ugu waaweyn, ciidreebkii biriijyadaas, ciidreebku waa ka ilaaliya biriijku inaanu qodmin, waa gidaarada ilaaliya, wuu jebiyey gidaaradii difaaca ee hareeraha biriijyada loogu talagalay inaanu tagu faafin halkaa biriijka uu ka marayo, wuu jebiyey. Wuxuu kaloo oo qoday kaabadihii dhexda ee biriijyada ayuu qoday. Waxa halisa oo taagan oo hubaala saddexda biriija ugu waaweyn ee Burcaba inay dumayaan. Waxaanu iminka taaganahay biriijkii shanaad oo Beer ah, oo isagana uu aasay gebigiisiiba, oo biriijkii aan dushii sare mooyaane aan hoostiisii la arkaynin.
Waxaa runtii aan isugu nimi intaaba isu keentay oo runtii aan idiin sheegayna dhibaatada gobolka ku timi oo u baahan inaan la sugin ee wax laga qabto sida ugu dhaqsaa badan.
Taliyaha qaybta booliska gobolka Togdheer Gaashaanle Sare Axmed Aw Cali Shabeel ayaa isna dowladda ugu baaqay inay si degdega wax uga qabato biriishyadaasi khatarta ku jira.
Saddexdii biriish ama shantii biriish ilaa Beer waanu joognaa maanta, Beer baanu joognaa. Beer baa ku shanan saddexdii waaweynaa biriish ee Burco iyo labadii kale ee Beer, labadiiba waxa weeye waxay ku jiraan khatar bay ku jiraan, runtii inay dumaan bay khatar ugu jiraan. Ugu baaqaynaa xukuumadda iyo dadweynaha sharafta le iyo baayac mushtarka inay ka soo qayb galaan oo ay arrintaasi deg dega wax uga qabtaan.
Qaar ka mid ah cuqaasha gobolka Togdheer oo baaq adag u diray madaxweynaha Somaliland iyo ciddii ay khuseyso arrintani, iyagoo tilmaamay cuqaashu haddii ay dowladdu si degdega wax uga soo qaban weydo biriishyadaasi khatarta ku jira inay dumi doonaan, islamarkaana ay xidhmi doonaan si socodka gobolada bariga iyo galbeedka Somaliland.
Si emergency ah in wax looga qabto, oo hadday tahay xagga qaranka guud iyo hadday tahay gobolkaba la isugu yimaado, arrintiina aynu tacabkaa iyo arrintaa deg deg uga howlgallo.
Biriijyadii magaalada Burco halis ku jira weeye. Hadday halkaasii dhaafto oo aan si degdega wax looga qabanna, dee dumaya. Waxaanu dowladda ka codsanaynaa meel Burco iyo dowlad hoose iyo ay sahal wax kaga qaban karayaan maaha. Waxaan leeyahay gacanta ugu horraysa, tallaabada koowaad dowladdu ha soo qaado, ha soo gurmato. Annana wixii aan waa garabkeeda aanu istaagaynaa, waxba la hadhi mayno.
Ganacsatadii waaweyneyd ee dee dalka reer Somaliland baanu u baaqaynaa, qurbajoogta reer Somaliland baanu u baaqanaa, qof kastaoo reer Togdheer ah gudo iyo debadba inuu wixii uu awoodo kaga qayb qaato ayaanu ku baaqaynaa.
Waxa weeye Burco waa hooyadii Somaliland. Dee haddii waxba laga qaban waayo, hooyadeed cunay noqonaysaa dowladda imika joogtaa.
Waxaanu codsanaynaa oo xukuumadda Somaliland ka codsanaynaa saddexdii biriij ee Burco, haddii mid waliba uu marka tagsigu maro gariirayo in ay dhacaan uunbaa dhibaatada horta wax xigtaa waa wax weeye dee inay dhacaan. In la qabsaday Burco kama duwana, hana la soo gaadho.
Waa kala go'i doonaan haddaan deg deg loo soo gaadhin ciidamada, iyo waa kala go'i doonaan dowladdu. Halkaa kuraasidaa ku fadhidaysaan laguma fadhiyayo, laguma fadhiyayo. Waa tana way go'daye, haddaynaan deg deg u soo gaadhin oo wax ka qaban, xaggay idiin soo mari doonaan wax, xaggaa idinku wax mari doontaan.
Burco hadday xidhanto, Somaliya waa ka wada xidhanto. Waxaa la madaxa meel la sarxo ka sarreysa la sarxami jirtee.
Madaxweyne, waddanka mas-uuliyadda ku saaran tahay, si wax uga qaban lahayd dee waa lagaa sugaya.
Waxaanu jecel lahay dowladda oo ugu muday ugu horreeya madaxweynuhu, aanu rajaynayna inay deg deg usoo jawaabi doonaan oo gurmadkoodu sidaa uu u codsaday ilhayeenkii gobolku inaan jawaab deg dega helana waan rajaynaynaa.
Biriishyadii magaalada isu socodka magaalada iyo dalka isu sahlayey way go'een. Waxaanu aad iyo aad u codsanaynaa in waxa weye si deg dega wax looga qabto, lala soo gaadho gurma deg dega.
Qurba joogta reer Somaliland, khaasatan kuwa Burco, haddaa cid wax u kala diri jirteen, war maanta meel idinka wada dhaxaysabaa ayaa baahida ugu weyni taallaa. Way kala xidhmaysaa magaaladu, waa burburayaan saddexdii biriijba. Waar ka soo qayb.
Cabdiqani Cabdilaahi Maxamuud, Cabdiqani Baafo, wararka telefishinka Royal TV, magaalada Burco.